Oo maxkamadaha kale ka jira.
Wareeg feeri, nimankan soo dil looma haysan?
Dil iyo kufsi baa loo haystay.
Waxa ugu dambeeya soo dil maa loo haysta?
Haa, dil baa loo haystaa.
Soo dil looma haysan?
Haa.
Afar gabdhood inay dileen.
Afar dumar inay isdul dhigaan oo weliba hooyo Haa.
Inay isdul dhigeen hooyo iyo saddexdeed gabdhood. Soo saa looma haysan?
Haa.
Maxkamadda waxay tiri waa lagu waayey, soo ma?
Haa.
Maxay ku xukumeen? Maxaa dembigay galeen? Maxay tahay lagu xukumay?
Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay saaka waxay shalay ku baraarugtay lix nin oo dambiilayaala. Saddex un bay noogeen mogta, lix dambiilayaala, lix.
Maxaad ka wadaa 60 milyan?
Saddexda maxkamadda taagan ee maxkamadda joogta. Saddexda maxkamadda joogta ee shalay warqadda akhrinaysa iyo saddexdan wiil ee falka geystay, markay laysu geeyo qaabka ay isugu xidhan yihiin, lixdooduba waa dambiilayaal, falkana way wada geysteen.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qodobkeennan subaxnimo oo aynu ku eegi doono fal cajiiba oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Sidaad la socoteenba, dhowaan ayay ahayd markii faldembiyeed aada u foolxun uu ka dhacay gobolkaasi, islamarkaasina dabley hubaysan oo saddex nin ka kooban, sida la sheegay, ay dilwadareed u geysteen hooyo Soomaaliyeed iyo saddex gabdhood oo ay iyadu dhashay. Booliska Galmudug oo arrintaasi dadaal badan ku bixiyey ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay dableydii hubaysnayd ee la sheegay in ay dilkaasi ka dambeeyeen. Ha yeeshee, muddo dhowr maalmood oo ay ku xidhnaayeen xabsiyada Galmudug, waxaa shalay lagu baraarugay iyaga oo maxkamad hortaagan, islamarkaasina garsoorkii maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa war cajiiba ka soo saaray xukunka nimankaasi. Bal waxaynu eegi doonaa xaalku sida uu yahay iyo weliba dembiga halkaasi ka dhacay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali oo bal arrintaa wax ka weydiinay. Cabdishakuurow, nimankan maalintii lasoo qabtay ay dilka geysteen, dilkaasi wuxuu ahaa dil Soomaalidu meel kastoo ay joogto aada u taabtay oo aada uga gilgilatay oo aada u cambaareeyeen. Cambaar baan dee waxbaba taraynin oo waxaa weeye Sooraan Allah u naxariistay wuxuu yidhi cambaar baan dusha kaagaga tuuray. Marka cambaar baa dusha looga tuuray, laakiin cidda shaqada fiican qabatay waxay ahayd booliska Galmudug oo iyagu gacan ku dhiglayaashii u arkayey, dadkii loo arkayey markiiba raad qaaday, soo qabtay. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waan dhowahay, aadna waad u mahadsantahay adiga iyo daawadayaashuba. Toddobaadkii hore inaga tegey fal argagax leh saad sheegtay oo aad iyo aad murugadiisa iyo naxdintiisa xambaarsan oon dhaqanka Soomaalida aan hore loogu baranin ayaa wuxuu ka dhacay, maaragtay, maxaan ku dhahdaayey, yaa Galmudug ka dhacay. Dhaqankaasi dhaqan reer Galmudug iyo dadka ummadda Soomaaliyeed ee ku hareereysanba ee dariska leeyihiiba aad uga gilgasheen buu ahaa. Wuxuu ahaa wax dadka quluubtooda wada taabtay buu ahaa. Hooyo iyo saddex gabdhood oo yaryar oo ay dhashay inta kufsi wadareed loo geysto, haddana in maaragtay maxaan ku rahaa dil wadareed loo geysto, halkii lagu wada dilo, waxay noqotay wax aad iyo aad qariib u ah bay noqotay. Booliska Galmudug si adag bay u howlgaleen. Maaragtay maxaan ku rahdaayay, aad iyo aad bay maaragtay uga daba tageen nimankii. Waxay isla galeen maaragtay meelo badan bay isla mareen, baadiyaha la isku eryaday, meelo badan baa la iskala dusay, xogo badan isqarin, marba meel bay ka dhacayeen, meeshanay mareen, waa la daba socday. Ugu dambeyn, Nuura, waa lasoo qabtay.
Iyaga iyo qoryahooda.
Iyaga iyo hubkoodiiba waa lasoo qabtay, iyagoo qaarkood weliba dagaalameen oo booliskuna ka dadaalan inayna dilin, iyagoo nool lasoo qabtay. Nin faldambiyeed aan isku ogeyn, oon khawaarij ahayn, oon dhac geysan, oon kufsi geysan, oon dil geysanin, sabab boolis uu kula dagaalamo, dee dadku moogtahay majnuun ma aha.
Gacan ku dhiigle ahayn.
Dadku waa dad insaan ahoo caqli leh oo Soomaali ahoo kan booliska wax eryanaya iyo kan baadiyaha jooga waa dad isku xidhan weeyaan oo dad Soomaaliyeed ah, weliba isku hayb ah oo maaragtay isku dhadhow baa laga yaaba in hebel hebel inay wada yihiin laga yaabo, goob walba boolisku joogo, saasay dadku isugu dhow yihiin.
Wax kala garanaya.
Nimanka waa lasoo qabtay. Booliska waxay noo sheegeen gacan ku dhiiglayaashii falka geystay, kufsiga geystay, inay soo qabteen, gacantoodana ku jiraan. Sargaal saraakiishii soo qabatay sargaal ka mid ah ayaa oo su'aalaha weydiinayay, yaa su'aalo weydiiyey dhalinyarta mid ka mid ah. Wuxuu yidhi: intaad gabadh hooyo Soomaaliyeed intaad kufsateen ood gabdho Soomaaliyeed disheen, maxaa idinku kalifay? Maxaa idinku qaaday? Miyayna hooyo kula dhalan? Hadalkaasuu isticmaalay taliyo. Miyayna hooyo kula ku dhalinin buu yidhi.
Wuxuu yidhi hooyadii nin baa qaba oo ilaashanaya difaacanaya ninkeeda mu difaacda yidhi. Bal indha adayg Ilaahay baa kugu dhaariya Nuurow, fiiri.
Hadalkaas wey.
Hadalkaasuu ku yidhi. Wiilkii sargaalka ahaa ayaa caddaynaya oo maarata maxaan ku rahdaayay waraysi uu bixiyey yuu ku jira hadalladaas ku jira.
Macnaha war saxaafadeedka ugu horreeya meesha lagu qabtay wey.
War-saxaafaadka meesha lagu horreeyay uu qabtay. Haa, wuxuu leeyahay sargaalku waa naxay buu yidhi, wixii uu ninkan falkan geystay waxaa naxdin iga sii naxdin badnayd buu leeyahay dhiiranaanta ka muuqata. Hooyadii nin baa qabee ninka waardeystu kulaha waxaas dhaq waa intay dhaafeen.
Macnaha waa caddayn caadi ah.
Intay dhaafeen maaragtay dadcunnimadii yay xayawaannimo sii dhaafeen bay wax kale usii gudbeen. Nuurow, halkaa markaan maraynay dadka Soomaaliyeed aad bay ugu riyaaqeen soo qabashadii ay Galmudug samaysay ee nimanka cankudhigayaashii lasoo qabtay, aabbihii oo meel kale ku sugnaa reerkan iska lahaa maaragtay masiibada ku habsatay iska lahaa baa la keenay. Maxkamadii baa u yeedhay, waxaa la yidhi gacan ku-dhiglaashii baa lagu hayaa, waa lagu maxkamadayn. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhegtaa u taagtay.
Waxaa nimankaa lagu xukumi doona.
Waxaa nimankaa lagu xukumi doona ma maxkamadayn caddayntii soo qabashadii iyo caddayntii iyo maaragtay xukunkii iyo go'aanka gaadhistii iyo xog ururintii. Weligaa maxkamad 2 maalmood qaataad aragtay adigu oo dila oon evidencigii cad oo ruuxii lagu dul hayana oon ahayne evidence laisu soo qabtay oo xog laisu soo ururiyey oo kuwan meel laga soo qabtay oo meydka halkan yaallo, qoryaalkan yaallo, iyagii aan gooni gooni loo wareysanin oon lan CID Lan CID aan lagu wareejinin oo iyaga aan la kala kaxaynin oon la wareysanin oo maaragtay aan laga soo saarin, say ku dhici kartaa 2 maalmood, 2 days?
Fuqi in la baadho loo baahan yahay. Nimankan xataa la kala kaxayn.
Kala kaxayntu xaggay joogtaa, Nuurow? Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay saaka waxay shalay ku baraarugtay lix nin oo dembiilayaala. Saddex un bay noogeen mogta, lix dembiilayaala, lix.
Maxaad ka wadaa 60 milyan?
Saddexda maxkamadda taagan ee maxkamadda joogta, saddexda maxkamadda joogta ee shalay warqadda akhrinaysa iyo saddexdan wiil ee falka geystay, markay laysu geeyo qaabka ay isugu xidhan yihiin, lixdooduba waa dembiilayaal, falkana way wada geysteen.
Sidee?
Tuugga Soomaalida maxay tirahdaa? Ninka tuugga wax soo xada waxaa laga yaabaa inuu magaalada u suuq geynin isagu, ninba u dhibaa oo qariya oon laga shakeyn. Marka maxaa la dhahaa? Waa qadaa iyo qarshaa la dhahaa.
Qarshe.
Waa isku dembi dee, waa wada tuugo. Nimankani falka geystay waxaan aaminsanahay lixdan nin inay si ugu weyn u wada fallayeen.
Okay, intaynaan bal iyaga sii xukumin, maxay yidhaheen maxkamaddii? Maxay tidhi labada beri meesha joogtay?
War maxkamadna ma ahane.
Maxay tidhi maxkamadda gobolka Galgaduud weeye?
Maxkamad taas hadday meesha maxkamad tahay way ba'day, way ba'day, way ba'day. Shacabka kuwaas maxkamadu yihiin way ba'een, way hoogeen shacabkaas, shacab khasaare weeyaan. Nimankaa maxkamadda isku sheegayay ee maxkamadda maaragtay maxaan ku rahdaayay taagnaa waxay dadka la soo hor istaageen oy maxkamaddii la soo hor istaageen saddexda nin dembi ma galin.
Ya.
Saddexda nin dembi ma galin.
Macnaha dadkii mayna dilin?
Dembi mayna galinba.
Haye.
Mayna qiran nimankan inay dalka falka geysteen, way qiran waayeen. Waa siiqooyinka warqadooda ku xusan.
Way qiran waaye.
Way qiran waayeen. Yaa baadhayba, yaa qiraal isla gaadhayba? Wiil intuu adeerkii xabsiga ugu tegay horaa berri annaga warqadda akrinaya anu xama dilin dhe yaa kuleeyahay, wuu qiran waayey. Ilaahay meel aan laga fakanaynin baa jiro oo Ilaahay uu maxkamadayn doono. Kolley isku maxkamadda Ilaahay wada fuuli doonaan lixdoodiibe, maxkamadda Ilaahay wada fuuli doonaane.
Waayahay.
Marka xukun waxay dhaheen waxaan nimankii dadkiina mayna dilin, xukunna way rideen.
Xukun maxay ah?
Kuna 2 sanay ku xukumeen saddexdii wiil, labana min 5 sanay ku xukumeen.
Maxaa loo xukumay? Maxaa lagu xukumay?
Dilna ma geysanin, kufsina ma geysanin bay kuleeyihin, waana xukumaynaa.
Maxay ku xukumeen marka?
Bal adigu intaad ku noqotid maaragtay maxaan ku rahdaayay shuruucda u qoran, anuu dee shuruucan dadka u qornayn baa maxkamadda Galguduud u qoran baan u malaynaya oo keligood ah oon maxkamadaha kale ka jira.
Wareeg feeri, nimankan soo dil looma haysan?
Dil iyo kufsi baa loo haystay.
Waxa ugu dambeeya soo dil maa loo haysta?
Ha, dil baa loo haystaa.
Soo dil looma haysan?
Ha.
Afar gabdhood inay dileen.
Afar dumar inay isdul dhigaan oo weliba hal hooyo iyo saddex gabdhood.
Inay isdul dhigeen soo hooyo iyo saddexdeed gabdhood.
Ha.
Soo saa looma haysan?
Ha. Badheedha.
Maxkamadda waxay tihi waa lagu waayey, soo ma?
Ha.
Maxay ku xukumeen? Maxaa dembigay galeen? Maxay tahay lagu xukumay? Ma kufsiga bay geysteen oo dilka mayna geysaninba?
Wax alla shaki bay ku xukumeen, way rooreen bay ku xukumeen, booliska hor ordeen bay ku xukumeen.
Wax booliska hor ordeen bay ku xukumeen. Wax alla wax siiqo hadda aan ku dhahno, Nuuro, waxaasaa ay ku xukumeen nimankaasi, nimankaa oo caqliga insaanka gali kartaa meesha maba jirtaba. 5 sanaan ku xukunay kulen, kana 2 sanaan ku xukunay. Dee nimankan dil inay geysteen waa
Marka waa kala dembi badan yihiin. Muxuu galay kan labada sano iyo kanse shanta sano? Maxay muxuu galay?
Way kala yaryihiin. Way kala da'yaryihiin.
Way kala da'yariin.
Haa. Bal adigu niman kufsi geystay oo dil geystay oo laba kiisoo waaweyn geystay oo lasoo qabtay, waxay ku leeyihiin garanay nimankan waa lagu soo qaldamo, nimankan nimankii ma aan garanay, oo inta la raaligelin la sii la yidhaha war waa laydinku soo qaldame, horday xoolin iska raacda, oo la sii daayo garanay. Nimankan waa dambiilayaashii falkay geysteen, maaragtay, maxaan ku rahday, kufsigaa nimanka hadda tacshiir ba xataa raacsan, ma ahan keliya, ma ahan xabsi keliya maaha.
Tacsiir.
Waa la tacsiirinaya.
Tacsiir maxay tahay?
Waa la ulaynayaa dee. Qof markuu wax uu sina ku dhaco soo laba shaabuug.
Marka waxaa lagu xukumayaa Kufsigii.
Kufsigii. Haa, shaabuug adu bal isu keen.
Kuwii wax kufsadayna waa iyaga, kuwii wax dilayna iyaga ma.
Iyaga maaha, adu isu keen.
Soomaali inaga indhaaday.
Soomaaliland adag maahane.
Soomaali indhaadayga.
Kuwa tuugada ahee maxkamadda Galguduud fadhfadhiya, kuwaasaa waxaa u baahan inta la hor keeno inta shuuta la hor keeno inuu deg deg intuu iyaga dil ugu xukumo in la inkastoo aan war meesha Muqdishood baa urtayba iyaga oo waxba lagu xukuminba oo kuwii dadka gubay iska fadhfadhiyaan. Kuwaas hadda u baahnaa inta la geeyo maarata maxkamad quman Galmudugta Puntland maa la geeyo maxkamadda dalka lagu saari lahaa. Haba iska Mudug, ha, Mudugtaa ka wada, haa.
Mudug tadhe.
Mudug may geeyaan, may maxkamaddaa geeyaan niyan waxaan
Taasi maabay xukuntaa?
War way dhaantaa un kuwane ya ashayr qoladii
Aan kasoo gudubno. Waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah aabbihii dhalay caruurtan, gabadha la dilayna oo xaaskiisa ahayd, shalay maxkamadda waa ka muuqday. Maxaa la weydiiyey? Maxaase uu ka yidhi xukunka dhacay?
Xalay horta warbaahintu qaarkeed la xidhiidhan inuu la hadlay, isagii baa hadlay. Aabbaha isagoo qiiro fara badan ka muuqato, aad iyo aad uga muuqato daheel fara badan iyo uga muuqato maaragtay uga muuqato gudihiisa waxa ku jira, xanuun gudihiisa ku jira, hadalka uu hadlaya aad ka dareemaysid xanuunka uu dareemayo. Yuu xalay hadlay. Wuxuu yihi waa la ii yeedhay, maxkamadda ii yeedhay. Aad baan u farxay wuhi markii la ii yeedhay. Waxaan islaa wuhi cadaalad baad helaysaa. Waxba layma weydiinin buuri, wax alla wax la i weydiiyeyba ma jiro, Nuro. Lix nin oo isku mid ah oo isku maaragtay, maxaan ku isku mowqifa unbaan meesha igu yimid buuri. Cidba waxay weydiisayba, maxaa lagaa dilayba, muxuu mowqifkaagu yahayba, cid tiri male buuri. Nimankii dambiilayaasha ahaa ee dadkayga xasuuqayna waa kun hortayda fadhfadhiyaa buuri, waan arkaa buuri. Marka waan iska laabanayaa buuri. Fiiri, waa niyadjab meesha u dambeysay. Gurigaygaan ka idma iskaga laabanayaa buuri. Cadaalad maad raadsanaysaa baa la yidhi oo yaan cadaalad u raadsadaa buu yidhi. Xaggeen cadaalad u raadsadaa? Cadaalad xaggee taallaa buu yidhi. Cadaaladdaad ka sheekeynaysiin xaggee taallaa buu yidhi. Cadaalad meel u raadsada garanaysiin buu. Waa kuwa kuwii soo qabtay iyagii cadcad hor fadhfadhiya oo reerkayga laayay baaba kuwan oo lasii daynayaaye oo lileeyahay buu waxba kaamayna galin. War nimankii ma kuwanaa iyo ma ahan iyo maxaad ka qabtaa iyo dood iyo raac midna layma weydiinin buu. Marka hadda hadduu ninkaas intuu tago, dadki way isdhex degan yihiin, waa isku faamil. Waxaa la dhihi may istaagaan waxyaabaha maaragtay xiqdiga ee qabiilada isku laynayaan. Hadda ninkaas hadduu intuu tago uu reerkiisii waan u aaran yidhaaha ila waa nin la xasuuqee oo kuwa kale Oo kuwa kale waxba galabsan isaguna uu hadda laayo, de soo laguma kalifin?
Isaguna shan soo dilay.
Waa lagu kalifay. Maxkamad ku sheegtan beenaalaha ee meesha fadhiya, nahaabka meesha fadhiya ee buugga haystay baa ku kalifay, sooma?
Aad baan mahadsan tahay. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Aad baan runtii wax loola yaaba ay u tahay in dad Soomaaliyeed oo la xasuuqay oo booliskuna ay howlgaleen oo ay soo qabteen dadkii xasuuqay, in maxkamad u fadhiisatay arrintaasi ay kasoo baxaan go'aamo noocaas u eg. Dadka Soomaaliyeed aad bay runtii fajac iyo layaab ugu noqotay. Waxaan rajaynaynaa qoyskaas Soomaaliyeed iyo aabaha Soomaaliyeed inay cadaalad heli doonaan, islamarkaasina dambiilayaasha iyo kuwa gacan ku dhiiglayaashiina ay iyaguna cadaalad heli doonaan oo laga oofin doono xaqaasi lagu leeyahay. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaanillah.